Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho musharax madaxweyne Farxaan Jeete. Marka hore igula soo dhaweeya telefishinka Universal.
Deeq, waa dhowaa adiyo Universal.
Farxaan, waxaa tahay nin aqoon-yahan ku nool Maraykanka. Waxaan ognahay inaad horey usoo noqotay madaxii xafiiska arrimaha Afrika ee maamulka gobolka Ohio. Sidoo kale waxaan ognahay inaad mar u tartantay kursi gobolkan Ohio ka tirsan. Hadda waxaa u tartamaysaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dad badanaa isweydiin kara, Farxaan Jeete waa kuma?
Farxaan Jeete waa muwaadin Soomaaliya, Soomaaliya ku dhashay. Waa muwaadin Amerikaan, Maraykan waqti dheer ku noolaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka danqanaya.
App-ka Ramaad Bay waa app kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiino ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan nala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg app-ka Ramaad Bay.
Waxaan ognahay in xilli adag hadda lagu jiro dalka Soomaaliya. Mucaaradka dhinac bay u qeylinayaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku adkeysanayaa inuu doorasho qabanayo. Inaad adigu xilligan aada soo sharaxdo, aada soo taagto, maxaa kugu kalifay?
Xilliga hadda Soomaaliya ku jiro waa xilli aada u adag. Cyclekan dadkan leadershipka hadda isku haystana waa cycle aan aada ugu baraarugsanahay natiijadooyinkooda iyo waxay lasoo ay dadka soo u sheegayaan. In muddo ah jiliyaashan siyaasaddu waqti dheer bay isku soo noqnoqonayeen. Marka waxaan isleeyahay waqtigan waxaa loo baahan yahay fursad cusub, jiha cusub iyo leadership cusub. Waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan xal u noqono.
Dad badan waxay isweydiinayaan, siyaasiyiinta Soomaalida marka ay kursiga rabaan waxay sameeyaan ballanqaadyo aada u badan. Adigu maxaad kaga duwan tahay? Sideese shacabka Soomaaliyeed ku aamini karaan?
Anigu waxaan uga duwanahay, haddeer waxaan joogaa magaalada Columbus. Waxaan leeyahay congressman. Congressmankayga baa waxaa loo magacaabi doonaa ambassador jasiiradahan Caribbeanka ah. Aniga iyo laba qof oo kale baa waxaa suurtagal ah haddii anigu aan rabo in Congress positionkaas lay magacaabo. Waxaan hay'adda xisbiga waxay ii diyaariyeen fundraiser iyo campaign manager, laakiin waxaan door biday inaan comfort zonekayga ama meeshaan macaan oo noloshaan aan ka baxo, aan u hor waddankaygii inaan horumarkiisa ka shaqeeyo, wax soo saarkooda ka shaqeeyo, xiriir fiican, saaxiibtinimo fiican oon u sameeyo mustaciyaalkeena yararka oo qaarkood 8 jirka ama 7 jirka kabaha baalashaya waqtiga iskuullada ku jiri lahaayeen, aan sabab u noqono inay iskuulkooda aadaan, askarta horey ku jirto furintana ay caafimaadkoodan ku helaan, ciyaalkoodana sidii waxbarasho bilaasha ku heli lahaayeen inaan ka shaqeyno.
Maxay yihiin saddexda waxyaabood ee ugu waaweyn ee aad wax ka qaban lahayd haddii aad ku guulaysato kursigan?
Midda koowaad horta waxaa wada dadka Soomaalida waa dad, waa hal qowmiyad. Meelaha wadamada dariskooda ay qaarkood ay yihiin 82 qowmiyadood, hal family baana. Halkaa family way isdagaaleen, weli lama helin hal geed fadhi inta la fadhiistay layska wareystay wixii lagu dagaalay, lagamana heshiin. Inaan hawshaas horta aan root cause ama problemka wuxuu ka yimid aan ka heshiino. Midda labaad, haddii ay noqoto dhinaca dowladda oo kale, waxaa jira wax unbalance ah. Waa maxay midaas? Waxaa jirta fulintii, sharci dejintii iyo maxkamad sare. Hadda maanta waxyaalaha ugu waaweyn oo waddankeena oo isku dhexyaaca badan keenay wax unbalancegaas weeye, in saddexdaas hay-adood ay kala madax bannaan yihiin, ayna ishayaanna, laisku ilaaliyo, la kala ilaaliyo. Marka taasaan jeclay inaan horseedo.
Inkastoo aad qurba joog tahay, xaaladda dalka aad baa ula socotaa oo warkuma seegana. Dalkan waxaad og tahay colaado sokeeya ayuu soo maray. Haddana waxaa ugu weyn oo hadda ay dowladdu ay la dagaalaysaa arrinta Al-Shabaab. Adigu maxaa ka qaban lahayd arrimaha Al-Shabaab?
Horta Al-Shabaab waa kugu dhimay kaa dhimay. Al-Shabaab waxaa weeye waa in xal guud laga gaaro oo hal mar lasoo afjaro, ama wada fadhiga lagu afsoo jaro ama dagaal lagu soo afjaro, hawshaas meel la saaro. Sababaha waxyaalaha aan waddankeena horumar weyn u gaari waaye waxaa ka mid ah nabadgelyo la'aantaas. Al-Shabaabna qayb bay ka yahayn nabadgelyo la'aantaas oo kale. Tusaale waxaa kugu filan hadda stability ama nabadgelyadoo kale. Haddii waddankan wuxuu nabadgelyo heli lahaa, wuxuu heli lahaa heshiis caalami ah ama private sectorka inay waddankeena ay yimaadaan ayna la galaan. Laakiin waxaa sababaynin in ay heshiiskaasu dhaco waa Al-Shabaab oo kale. Marka xal si cad Baa meel Al-Shabaab meel loo saarayna, insha Allah. Qorshaha noo degana waxaa weeye ciyaalka yararka waxyaalaha ay Al-Shabaab u aadiyaan oo ugu weyn waxaa ka mid ah gaaja u geysi, inaan fursado u abuurno, inaan waxbarasho u abuurno, inaan kuwa Al-Shabaab ku jirna lasoo qabto, rehab la geliyo, ayagana laftigooda ilaa wixii weysa waa dadkaagii, inaan si qoto dheer looga fakaro.
Dalka banaanbaxyo ayaa ka socda, sidaad og tahay. Mucaaradka rajaxumo aad u fara badan ayay ka muujinayaan oo waxay ka walaacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya xilliga loogu talagalay inuusan doorasho ku qaban. Adigu aragtidaada waa sidee?
Aragtida waddankan baa waqti khatar ku jira haddeer. Hadda heer wuxuu ku jiraa lagu celin chapterka hore waddankan uga soo baxay in dib loogu celiyo kalsoonidii. Waxaa jira international community hadda kalsooni fiican kuma qabto madaxweynaha iyo maamulkiisa. Waxaan ka baqaynaa in waddanku chapterkii hore aan usoo dhaafno kale inta dib loogu celiyo, asagana sanction la saaro. Waana waxyaalaha aan isleenahay waa laga fiirsan karaa. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu waqti gaaban gudihiis uu iclaamiyo waqtigii doorashada ku qaban lahaa iyo sida doorashada loo qabay technicalitygeeda. One man one vote waan soo dhaweynaynaa, way anfacaysaa Soomaaliya, laakiin waqtigeedii mata taas su-aasha.
Marka adigu waxaad ku jirtaa dadka aaminsan in xilligan one man iyo one vote aysan suuragal ka ahayn Soomaaliya laga qabto?
Waqti haddeer muu malayna in loo diyaarsan yahay. Training badan bay u baahan tahay, garsoor ka madax bannaan mucaaradka iyo madaxweynahay u baahan tahay. Marka study badan waxay u baahan tahay, study badan lagu sameeyo.
Mucaaradku waxay u muuqdaan inay midaysan yihiin oo iska warqabaan, waxaana la sheegaa inay heshiis ku yihiin sidii ay kursiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu ridan lahaayeen. Dad badanna waxay sheegaan mucaaradka haddii kursiga madaxweynaha ay ka ritaan, qorshe kaloo cad uma diyaarsana. Adigu mucaaradku hadda jira saaxiib mala tahay?
Maya.
Maxaa diiday?
Muhiimadda kursiga maaha, muhiimadda waa mustaqbalka fog. Waa in wadankii horumar loo soo hoyn karo, waa in wadankii sida gudaha iyo bannaankaba waddan ahaan siduu u jiri lahaa si la baahiyo. Laakiin sidaas daraaddeed baanan isku aragti aan nooga ahayn meelo badan.
Qorshaha, inkastoo aad khudbadaadii xalay aad ku sheegtay qorshaha ku aadan ciidamada Soomaaliya, laakiin dadkaysan xalay u suurtagelin oo hadda wareysigana daawanaya, maxaa kaaga qorshaysan ciidamada qalabka sidee Soomaaliya? Waxaan ognahay in maalin walba guuto ciidamo ah tababar ay soo siiyaan wadamo shisheeye oo kala duwan, sida Turkida, wadamo ka mid ah Afrika, wadamo ka mid ah Carabta. Isku tababarna ma ahin. Marka qorshahaada ku aadan dhinaca ciidamada qalabka sida waa maxay?
Horta waa jahwareer badan baa hadda jira dhinaca ciidamada, oo weliba isku qaab markay noqoto sida loo qaabeyn isku doctrine maaha. Waxaan rajaynaynaa inaan hawshaas aan hal midka aan midayno. Mid waxaa jira, Soomaaliya waxaa jirta tababar guud ay leedahay, inaan dadkii expertiga u ahaa, xirfadaas lahaa oo Soomaaliya waa nool yihiin, inaan dadkaas ay nala daadihiyaan. Midda kale, walaalkay, waxaa jirta wiilka dhalinyarada askariga ah, nasiib darro markuu soo dhaawacmo waxaa laga yaabaa inuusan dowladda aysan daaweyn karin, qabiilkii ay u daaweeyaan. Wuxuuna u dhaawacmay waa qaranka. Waxaa laga yaabaa wiilkaas furinta ku jira, wiilkiisa yarka ama gabadhiisa yarka, in iskuulkiisa uu mushaarka aan ku filayn aabahaas uu iskuul looga bixinayo. Waxaan anigu aan rabnaa wax noo sida noo qorshaysan askari kasta cunugiisu inuu wax bilaash waxbarasho helo. Askari kasta even shay markuu iibsanayo, haddii loo aqoonsado kaarkiisa in markuu wax iibsanayo discount uu ku heli karo, waa askarinimadiisa daraadiis oo lagu shafro. Marka saasaa noo qorshaysan.
Dhalinyaradu way taariibaysaa, shaqo la'aan baahsan ayay ka cabanayaan. Adigu qorshahaada dhalinyarada ku aadan muxuu yahay?
Mustaqbalka waddankeena waa dhalinyarada. Dhalinyaradu Soomaalida wax way barteen. Waxaan aragnay dad badan oo Maraykanka noogu yimid, waa dad aad u xirfad badan wey. Intaan aragnay, intaan marka wadankii markaad tagtid aad fiirisidna, aad la barbardhigtid dhalinyarada kale wadamad badan oo Afrikaan waa maray, aad bay xirfadda Soomaaliya taa u sarreysaa markii la barbardhigo meelo badan oo Afrika. Soomaaliya waxaan rabnaa inaan dhalinyarada ku shaqaalaysano maxaa taqaanaa, nad yaa taqaanaa. Taasaa noo qorshaysan.
Doorkaada ku aadan dhalinyarada iyo haweenka ee dowlad dhiska dowladnimadaada waa maxay?
Inaan dhalinyarada maalgelino fikradooda, inaan maalgelino kalsoonidooda, inaan dareensiino waddankan inay mustaqbalkooda yihiin. Dagaal kasta oo sokeeye oo dhaca, ama qabiil ha ahaado ama meel kale ha ahaado, ama oday kasta wuxuu ku xisaabtamaa sida turubkii dhalinyarada mustaqbalkooda, inay ku baraarugaan odagan adeerkooda ama qoladan waxa ay ku xisaab waxa la halaynaya inay tahay mustaqbalkooda oo ay ka fiirsadaan mustaqbalkooda. Waa dhalinyaro, waddanka waddankoodii wey. Odayaashu way soconayaan, laakiin mustaqbalkooda inuu mustaqbal nadiif u ahaado.
Dowladda federaalka marka madaxweyne uu yimaado, caqabadaha ugu waaweyn waxa uu kala kulmaa dhinaca maamul goboleedyadu.
Adigu muxuu yahay qorshahaada ku aadan mideynta maamul goboleedka iyo dowladda federaalka? Haddii dowlad goboleedyadu ay amarkaadu qaadan waayaan, maxaa samayn lahayd?
Soomaaliya hadda institutiono badan oo adag ma leh. Institutionadeedu waa shaqo fiican baa daga socda, shaqo fiican waa laga qabtaa markaan daraasayn fiican ku sameynay. Ujeedaduna waxaan wax laisku qabsanayana waa wax technicality, laakiin waxa muhiimka maxaa dana waddanka ugu jira. Haddii anagu aan la nimaadno fikrad oo fikraddaas aysan anfacayn waddanka oo ay nagu qabsadaan, waa uga foqayn, ugu sii daynayn. Laakiin waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan waxa danta ugu jirto waddanka iyo dadkaba.
Soomaaliya mis leedahay waxay u baahan tahay hogaamiye adag oo gacan biraa ku qabta, mise waxay u baahan tahay hogaamiye dabacsan oo dhagaysta?
Waxay u baahan tahay hogaamiye dhegaysta, qadariya fikradaha asaga aan even hadduusan raalli asaga uusan ka ahayn. Waxaan anagu aragna waxaa weeye Soomaaliya inay saameyn ku yeelato gobolka iyo adduunka oo dhan. Taariikhiyan sidaan ognahay, Soomaaliya waxay la soo dhaqantay boqortooyooyin, waa qoomiyad qoto dheer. Taariikhiyana in anagu asal ahaan waxaan ahaan jirin aan ku noqono, waan kufnay, waan kacaynaa. Laakiin haddii ay noqdo madaxweynuhu hadduusan dhegaysanaynin horumarka noocaas oo kalea, mana heli karo, hamigaasna ma yeelan karo. Wuxuu ku mashquulayaa taariikhda hore Soomaaliya usoo martay. Sidaas daraaddeed waxaan anagu haddaan hoggaankaas qabno, waxaan ku qasbanay inaan qadarino, inaan dhegaysano, inaan horumarka ka shaqeyno. Waxa ay laysku haystana inaan daraasayn ku samayno, natiijadaasna waa inay noqoto mid waddanka u roon.
In badan lagu celceliyaa Soomaaliya waa wadan barwaaqo ah oo kheyraad fara badan leh. Sidee ayaa u horumarin lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga?
Sida aan horey u yiriba, Soomaaliya institutionkeedu weli waa curdan. Dad badanoo waxaa jira xirfad kala duwan oo ku nool adduunyada daafeeda kala bedelan oo Soomaali ah. Waxaa ugu horumarinaynaa dadkaas baan waxaan siinaynaa platform ama ku sabayna siday ku soo laaban lahayn oo xirfadooda uga faa'iideyn lahaayeen waddankooda. Waa run, Soomaaliya waa janna fardowsadii adduunka. Soomaaliya waxay ahayd in loo soo tahriiba may in laga tahriiba maysan ahayn. Anagu marka waxaan qorshe waxaan haynaa dad janna fardowsadaas dadka naguna ugu noolan lahaayeen nolol macaan, Afrikada kalena aan saameyn weyn ku yeelanahayn oo aan anfacno.
Dadka qaar waxay leeyihiin, Farxaan, musharaxiinta maanta waxay u shaqeeyaan dana shisheeye, oo qaar baad arkaysaa waxaa lagu leeyahay waxaa wata dowladaha Carabta, qaar waxaa wata dowladaha Midowga Yurub. Adigu maxaa ku caddaynaysaa inaad ka shaqaynayso arrimaha Soomaaliya?
Horta anagu muqallas ma nihin oo waddankanaga ooma soo horkacayno dad qalaad ama hay'ad qalaad. Waxa nagu baraarujiyey anagoo nolosha macaan haysano, markaan xoogaal u noqonay sida systemka iyo hay'aduhu u wada shaqeeyaan, iyo aan xoogaal sidoo kale aan u noqonay waddankanaga khayraadka uu leeyahay, baa waxaan go'aansanay si adag inaan go'aan adag ku gaarno oo aan u bareerno waddankanaga inaan hoggaankiisii qayb aan ka noqono. Sidaas daraaddeed dad waxaan aan u soconno aan u ordayno waa hal mid: horumarka waddanka Soomaaliya iyo dadkiisaba.
Waxaan ogahay inaad tahay nin aqoon-yahan oo in muddaa deganaa dalkani Maraykanka, waxna ku baratay. Soomaaliya iyo Maraykanka xiriir aad iyo aad u wanaagsan ayay lahaayeen. Hadda laakiin waa markii ugu horeysay oo dadka qaar ay shaki gelinayaan in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya uu mugdi soo galayo. Maadaama aad ka tirsan tahay ama aad ka tirsanayd xisbiga Republikaanka, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trumpna isagana Republikaan ka tirsan yahay, oo aan la oran karo isku xisbi ayaa tihiin, markii aad ku guulaysato jagada madaxtinimada Soomaaliya, ma laga yaabaa hadda mugdigan soo kala dhex galay labada dal inaad wax ka qabato?
Horta Donald Trump ereyada uu yiraahdo siduu u yiraahdo waxaa u jawaabi karaa madaxweyne, madaxweyne u jawaabi karaa. Waxaan rajaynaynaa inaan u jawaabno si degan, si Soomaali information saxan aan Soomaali isagoo ka haysta oo sidaan si ka bedelan u hadli doono. Waana muhiim in ay labada wadan xiriir qaali ay wada leeyihiin. Soomaaliyana dee maanta adduunka o dhan baa wada baahan. Soomaaliya khayraad ka haysato iyo meeshay ku taallo, wadan kasta tartan baa Soomaaliya loogu soo jira. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaan waddankan keliya wadamo badan Soomaaliya inay saaxiibo fiican yeelato, Soomaaliyana mustaqbalkeeda kor u kaco.
Xisbiga Qareen Shacab oo adigoo aad madax u tahay, xalay waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio aad kaga dhawaaqday musharaxnimadaada. Goormee laga yaabaa inaad Soomaaliya aado?
Xisbigan waxaa la yidhahdaa Qareen Shacab. Haddana waxaan rabnaa inaan tagno dhowr meelood oo Soomaalidu ay degan tahay waddanka banaankiisa, ama Australia ama Europe oo dhowr meelood ah. Aan rabno inaan dadkaas diasporada oo xirfadda leh iyo inaan la tashi badan la sameyno iyo technocrat team badan oo jira. Marka waxaan rabnaa adigu in muddo gaaban gudaheed inaan Soomaaliya ku tagno, Soomaaliya xaflad kale ballaaran aan ku qabano, gobollo badan ama deegaano badanna Soomaaliyana aan si aan cagta marino.
Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u diri lahayd shacabka Soomaaliyeed ee niyadjabsan?
Fartiinta u diraayo waxaa weye dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ayaguba iyo anigu markhaati ka nahay in muddaa inay nagu soo noqnoqonayeen jilayaal siyaasadeed oo aan ognahay najiidada iyo waxay ay la soo shaqo tageen. Waqtigii hawshaas la laalaabi lahaa, dirintaas la laabi lahaa waa la gaaray. Waqtigii jiha cusub Soomaaliya loo jeexi lahaa waa la gaaray. Waxaana rajaynaynaa qareen shacab inuu hawshaas xal u noqdo.
Farxaan Jeete, aad baa umadsantay.
Adaa mudan.